Anigu jimle ma bixiyo, qof asba iska yaro yaroo wax yar wax kusoo qaqabsadaan ahay. Dee inaad iid kasta igu xisaabtanto dukaankaaga kale xaq maahan. Ereygaasaan ku yiri, jirkaan taagna cuntaan karsanaaye. Waxay igu tiri waayaha, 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 bas waayaha, waayaha, waayaha. Way xumaatay. Aan lacagan ku dirsado haddaan waaye oo walaaltinimo aan caawis kuu weydiistay, maxaad iigu diidaysaa? Igu tiri. Anigaa isla hadla, waxaan isdhahay bal had maadaama ay ii tahay walaashaana ay tahay, dee wax wanaag markaas ma ogiyo, xumaanna ayna naga dhexaynin. Fagaan iri, waa raacay, dukaankiiyaan tegey, saddex bacaan haddana waxaan ugu shubay lacag 2300 miyaa mise 2600 ah, meelay ku qoran tahay hadda warqadii ma hor taalo. Lacag ahaan haddana ugu shubay dhar. Waa ay qaadatay, waa iidii weyneed, iidii yaraydii iyo iidii weyneed. Ani horta lacagaha
Halkaa waa 8300. 1600 aaway oo 1800 aaway? Lacagtay kugu darsatay dukaanka kugula ijaaratay sidey halkay ka baxday? Ugu yaraan haddayse wax kale kugu darsanoo sheera.
Hadda lacagtaas ninkay u dhiibtaa haysto, maanay ii dhiibta taas, maanay gacanta iga saarta, wiilka dukaanka ka kiraysanay gacanta ka saartaye. Idhagaysta, lacagtaydan kuu soo wadaaye. Waxaa kaloo ku jira meeqaa hadda ii haysaa? 4000 oo meel ah iyo isku geyn labadii iidood lacagta ahayd meeqaa ii haysaa?
Marka adi dukaankii hadda waxaa leedahay wiilkay u dhiibtaa laga rabaa.
Ilaahay sheerkii diiday aawa sheerkii waxay isla lahaan lahayd.
Hadda wiilkay maxaad ka wadaa marka dukaanka maadaama adiga awda kristeen wiilkay u dhiibtay yaa laga rabaa, anima ii dhiibtay maxaa ka wadaa?
Oo dukaankii adiga weliba aad dhex fadhiisood leedahay.
Dukaankii aad dhex fadhida hadda xalaal quwadnimada fiiri, say adi xalaal u rabtaa inay noqoto waxaaga.
Aniga wixii iga galaan ku dhaho oo gabadha dukaanka ay keento oo ka galo, maadaama wixii ka horreeya oo ka weyna oo sheerka ah aan ku heshii weynay oyna ii keeninin, wixii ka gala
2200 oo dhismaha weydii bal.
lacagta igamay dhiibin.
Okay, hadalka soo kob, hadalka soo kob, hadalka soo kob, hadalka soo kob, hadalka soo kob.
Daahiro, waxa kuu soo dirana la socoyaa waxa kuu
Hadalkaan soo gabagabayna, lacagtayda idiin keena, idiin sheegaya. Ani lacagtaada shaaga ugu dhaha Maxamed Daawud, soo maahan?
May hadda hal su'aal ku weydiinaya. Su'aasha ku weydiinaya waxaa waaye, adiga in dhaara la gelaya, kitaabaa la marayaa, kitaabkana qof muslim ata waa taqaanaa muhiimadda iyo culayska uu leeyahay, miisaanka in la dhaarto waa ogtahay. Maxaa ogashaa lacag ay kugu leedahay Faadumo oo aadan beri ka laaba karin, oodan in ay ka dhihi karin, ood hadda ogoshahay maxkamadda horteeda intaan kitaabka lagu marin oo leedahay intaasay igu leedahay Faadumaa sidaa? Su'aasha adiga ku weydiiyey, ma raba explanation kale.
Marka ilaa Ilaahay ka cabso ayaad igu tiri, $1na inuu iga raaca ma rabo. Wixii halkaas gabadhaas uga jira oon u ogolahay 1200 oo meela, waxaanan si buruuf u ogeyn. Marka waa ogolahay, laakiin waxaanan si xaqiiqa u ogeyn lacagtii depositkii kirada ani ayada aan wada dhiibnay intay tira la ekeed, intay noqoto oo tiraa kowdhe.
Kow.
1200 oo meel ah intaasaan u ogolahay shilin.
Faadumo ma ka soo bax muudka? Faadumo muud ka soo bax. Faadumo sog sog.
Diboosiga waxaad sheegtay 600 haa ku soco.
Okay, ikaad, ikaad Maxamed Daawud. Faadumo muud ka soo bax.
Haye.
Lacagta aad gabadhaa shiiqaashu ay kugu leedahay fahmo ee hadhow kitaabka marka lagu marinayo aada ka laaban karin ee aad u ogoshahay meeqa wey?
Aniga waxaan gabadhaas laba qodobaa rabaa inaan kor istaago hadday walaalaha ay ogolanaysiin. Gabadha 4000 ee korka iga saartay ay leedahay ayadaa dirsato tuulay ka amratay. Horta naagtii lambarkeedii haayaa xawlaadiyaa taalla 2600 ay naagtu diiday inay seelo ku soo dirto, ayadoo Dubay joogtana aan la hadlay, igu tiri ha iga shakinin, saa adigu lacagtii iigu dhiibtid aa u keentidba wax kala farsameey ee gabadheeda yartaa dawacay ayadoo kaasha aan gurigeyga uga dhiibay. Horta mid waa taas, waa u dhaaranaa 14-kii boqolkan gacanta saa ugu marina. Waxaa kaloo ii diyaara aanan gabadhaasi xoolo kuweeda ma rabo, beri allaan ka ahay, reer dhaqana ahay, alxamdulilah, caafimaadka muhiim ah. Alaabta ay leedahay gurigaygay ka qaaday. Horta walaalayaalow, dukaanka waan isla lahayn, dukaanka alaabtan ka qaaday xisaabteeda ayaana la soo dejinayaa. Wax dhaxda nugula dhufanaa dhaxda, sababta ay tahay sheer baan ahayd, sababta ay tahay alaabta waan la lahay. Alaabtii aan qaaday markii la xisaabiyo dhaxda nugula dhufanaa. Waxay igu yeelato markii anigu naloo kala qaybiyo, waxay igu yeelato diyaar baan ona noqonaya. Way jirtaa.
Maya, aniga saas buu cabiraya, saas buu cabiraya. Waxaan rabaa aniga inaan ku dhaarinno ood ka dhaarato inaysan xoola kugu lahayn waxa ay kugu leedahay og tahay adiga waa ogtahay maskaxda ma liidi. Hadda sheeg haddaa wax kugu leedahay, haddii kale wax igumale ku dhaaro. Iyadu waxay ka dhaarinaysaaba inaad dukaanka la leedahay ka dhaarinaysaaba ee kitaabka barsiinaynaa.
Way ka maraysaaba.
Aniga
Daahiro, midaan ku fahansiiyo.
Hadalka kala hoos bixin.
Daahiro, midaan ku fahansiiyo.
Hadda waxaan kaa rabaa, Faaduma, ka fiirso, kitaabaa lagu marsiinaa, waxa ay gabadhaas kugula iska sii xisaabi, soo xisaabtama.
Daahiro, midaan ku fahansiiyo. Gabadhan dukaankan sheere ku wada lahaayeen, gabadhan banaanka laga istaajiyey.
Oo sheeg.
Fahmaysa adiga?
Waa ka dhaaranaysa hadday inaysan la lahayn, inaysan waxba ku lahayn, kitaabkaa la marsiinaya, meel ka dambayso la aado male.
Daas way ku leedahay lacag.
Taas wa dhimaa sheekadaas. Tanna waxaa la rabaa gabadhan ama waxaasay igu leedahay, waxaana iguma leh, kitaabaa laga marsiinaa, inay haddaba ogaato oy kasii fikirto kitaabkaas usuu qaban wixii ay ku leedahay ee iska ilaaliso.
Iguma Walaalayaalow, aniga gabadhaas iima dhiiban lacag, kama qaadanin lacag caddaana, kama qaadanin, iguma lahaan, weligay kama qaadan, weligay kama dhicin.
Waa ka dhaaranay.
Bari allaan ka ahay, laakiin midaa jirto inaan dukaankaasi hal maray ahayd cabaayado ah 12 xaba ah inaan ka qaaday, lix xaboo barafuuna. Inta waana xisaabinay, waxaana ku dhex xisaabinay wadaadadii shokabii joogay ayaa noo xisaabiyey. Weliba waxay ku qabsadeen inaan lalahay bilaa calaygaa la yidhi santiba ha noqotee, waxay iyadu sheer kula ta adigu gooni u melid. Arrinkii fahmo gadaal ugu laabta kaasuu ahaa, waa inay maskaxdeeda gadaal u celisaa. Waxaan anigu lalahay.
Marka adiga inaad dhaarato diyaar mu tahay, Faadumo?
Yes, waan u dhaaranayaa inaan wax ku darsada u dhaaranaya.
Waad dhaaranaysaa inaysan waxba kugu lahayn.
Inaan waxba igu lahayn aan ugu dhaaranayaa, inaan weligay lacag
Adiguna inta hadda aad sheegtay mooye, Fahmo, waa ka dhaaranaysaa inaysan wax kugu lahayn. Fahmo, Fahmo.
Daahir, may maqlaysaa?
Haa.
Ee, maxaa dhahda? Haa, haye.
Ayada waxay ka dhaaranaysaa inaadan waxba ku lahayn oo wax lacaga aysan kaa qabin, yay kitaabka Qur-aan Kariimkaa gacanta saaraysaa, masaajidkaa laydin geynaa, lifea laydin soo gelinayaa, halkaasaa la soo qabsanaya, kaamiradaa la furayaa, dadka hortooda ku dhaaranaysiin. Adiguna waxaad ku dhaaranaysaa inta hadda aad noo sheegtay mooye wax kale aysan gabadhaas kugu lahayn, kitaabka Qur-aanka ka maraysaa. Saa raalli ma ku tahay?
Waxaan ku marayaa kitaabka Qur-aanka Kariimka oon saas gacanta ugu gelinayaa inayna gabadhaasu xoolo igu darsan, sheerna ila noqon, wax ay igu leedahay oo lacagana ayna jirinin markii laga reebo lacagtaas aan kuu sheegay, because ma rabin inaan taas ka hadlo oo de depositka iyo kirada qofkii dukaanka joogo, maadaama ay sheerkii ayadu iiga baxday, sheerna ila lahayn, iguna darsan, lacag ay leedahana aanan ka inkirayn wax aanan ka inkirayn aan
Okay, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka sheekadaas waxay ku dhammaatay kitaabka Qur-aan ku dhammaatay.
maraya.
U diyaargarooba. Hadalkana wuxuu idinkaga dhammaanayaa dadka Soomaaliyeedow, Fahmo iyo Faadumo, qofka been sheegaysa kitaabkaa soo saaraya, waana wax taariikhoo la yaqaano, weligeedna dhici jirtay.
Yep.
Kitaabkaas Qur-aanka kala baxayaan. Waxaan siinaynaa muddo shareeco qof kastaba inuu toddobaad wiig qaato, kasoo fikiro maskaxdiisa, haddii wax iska bedeshana uu yimaado, haddii wax iska bedelina culummada shakab biyaan la hadlaynaa.
Iska bedeli maayo. Culummadii Shakabi haddaba diyaaray noo yihiin. Arbacaday ballan noo qabteen, shaqadaada fasax ka qaadaa laigu dhahay, waayahaan ku dhahay arbacada noogu wada beega masaajidka Shakabi aan isla tagno. Waa culummadii gartaana gashay, waa culummadii wax noo kala qortay. Inta aan hadda ku idhi iyo inta aad adigu ay ayadu hadda tiriyaana ka kala dhaaranaynaa, kitaabkaasaana ka warsugaynaa. Waxaan isla tegaynaa masaajidka Shakabi, culimmadiina qabteen hadda isoo waceen.
Daahirow.
Waayo.
Daahirow, waxaan rabaa inaan
Faaduma, hadalka
Daahiro, lacagta dhismaha maxaa u weydii weyse?
Daahir.
Waaba las dhaaranayaa meesha, kitaabaa las maranayaa. Maxaa ugu
Kitaab baa yimid sideed kun iyo saddex boqolaa mid u sheegatay, midka kalena 35,000.
meesha kitaabaa yimid. Meeshaan dad baa arki doontaa cadcadaada, kitaabku meel cidlaa ma aaday.
Wallaahi bilaahi been maaha, wallaahi kitaabka.
Kitaabku
Habiyan ku ahay.
Afkaaga caano lagu qabay. Ilaahay baan ku dhaartee, taasaan ku qanacsanaa.
Kitaabku
Kitaabka Qur-aanka Kariimka Ilaahay wuxuu u keenay labadii qof oo la kala saari waayo in lagu kala saaro.
Hal mar Fahma muud galdaaro is ii ogolaaw haddaan laba kelmad Fahmo weydii karo.
Haye.
Fahmo, maadaama dukaanka adiga aad leedahay, sheer gabadhaanu aysan kula lahayn, aad tiri sheerka ay ku feelgarowday inay kuu keento lacagtaa, depositkiina ijaarkana ay kula ijaaratay, depositigiina halkaa la dhigay, dukaankiina adigu aad leedaho dhex fadhiso, inta ninka ku laabato ma soo sheegi kartaa oo ma weydii kartaa deposigii ilaa 2 bilood ay kula dhiibtay lacagtii ma kasoo 1600 iyo 600 ay ahayd oo isku darsateen ayaantii 1200?
Haba saddexdii biloodaan bixiyey.
Haa, maya, sug sug.
Daawud.
Hadda taa kuguma la miyaad i oran kartaa? Taa lacagtaas ma ninkii bay ku leedahay mase aday ku adaa lagugu leeyahay, maadaama dukaanka adigu aad leedahay?
Aanay igu leedahay, taas waa bixinaya,
Taa
Daahir.
aanay igu leedahay.
Daahir Maxamuud, Maxamed sug.
Saddexdii bilood aniga aan bixiyey oo keligay bixinay.
Faaduma kuma furna hadal. Saddexda bilood lacagtaada kitaabay ka maraysaa, inaysanba dhiibinay sheegaysaa. Waayo
Inaan 3 bilood bixinayba ka dhaaranaysaaba.
Shilin igu darsan, shilin saara inaysa igu darsan.
Oh, okay.
Inaysan kirana kaa bixin, 3 biloodna aysan kaa bixin.
Oh, okay. Subxaan Allah. Waa waray, adkaatay, adkaatay, subxaan Allah.
Isaga iska bax.
Fahma muudgal.
Waaya, kitaabay ku dhammaanaysaa, dadweynaha siinaya marka garsoorayaasha maxkamadda fadhiya. Haye, waxaan ka bilaabayaa Kuwiin Soysoy, waxaan ku xijinayaa Manaal, Kushiito, Beele Hiiraan, Yaasmiin Maxamed Dalmar. Haye, aan dhegeysano.
Maya, aniga wax yar qof kale iga hormaray, Daahir.
Waayahay. Manaalaa siinayaa. Manaal, maxaa kuu soo baxay?
Horta Daahir walaalo, ma lay maqlaa, Daahiro?
Ah.
Horta wixii jira Ilaahay baa og, Ilaahay subxaana watacaala baa og qofka xaqiiqda sheegaya. Laakiin anagu markaanu bilaadan nahay, maskaxiyan labada qof hadaladoodan kala cabiri karnaa. Gabadhanna maanta waan dhagaystay, inantanna hadda waan dhagaystay. Horta Ilaahay subxaana watacaala baa og oo qofna ma odhan karo qofkaasaa been sheegaya, kaasaa run sheegaya. Laakiin yacni halka faararka ku jira aan helay waxa weeyaan, inantaas intaanan arag waxay noo sheegtay markii dukaanka ay gabadhani u timid inay iyadu laftigeeda weydiisatay sheer inay la gasho dukaan la raadinaysay, gabadhani la raadisay, dukaanka la soo heshay. Marka dukaanka la soo helay kadibna lacagta hagbadda absolutely silsilad inay iyadu soo iibisay, iyadu leedahay, oy tiri lacag ma hayo, hagbad noo raadi ay tiri ilanta Faaduma hagbad cid ay dad ay u tagtay.
Bool waa la tuurayaa, si gabadha ha dhamaysat.
Haa, dad ay u tagtay hagbadihii iyadu soo weyday. Gabadha lacag hagbadda iyadaa soo heshay. Inantan imika telefonka kaga jira ay iyadu hagbadda soo heshay. Hagbad laba gacmood la qaatay, bal hadda u fiirso, laba gacmood la qaatay, labadii gacmood ay bixiyeen, tii saddexaad ay qaateen.
Saddex, saddex.
Hadda markii kow aad wareysanaysay, absolutely, markaad wareysanaysay gabadhan aad ku tiri hagbadi ma jirta, waxay kugu tiri may, hagbad baan meel ka doontay.